Waxaan rabaa inaan u gudbo Laasacaanood. Laasacaanood, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye wuxuu u sheegay maxaabiistii inuu ku wareejiyey Isaaq. Maxaabiistii 9-ka bilood, ma arkayse, macnihii iyagoo askar ah Somaliland ka soo jeeda ee Laasacaanood dilaayay. Xasan wuxuu yidhi ma imaanayo caleemasaarkaaga, Firdhiyow, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii aad maxaabiistaasi ku wareejisid Isaaq ama Somaliland. Arrinkaasi hadda waxaa isku khilaafay nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahantii marka labay u kala jabeen. Xasan wuxuu yidhi guddi diyaari, Firdhiyow, guddigaasi, ma arkayse, macnihii ama Jabuuti ama Etoobiya ha ku kulmaano, ma arkayse, Somaliland. Somaliland Ciro waxaa la yidhi guddi soo dir, wuuba diidayba. Wuxuu yidhi magaca Somaliland anoo ah macnihii maamul ahaan ulama fadhiisanayo nimankaas. Alloore marka Isaaqii odayaal, macnihii oday dhaqameeda is abaabulay, guddi bay iska saareen. Guddiga Firdhiye uu magacaabay iyo guddigaasi Isaaqa waxay ku kulmi doonaan ama, ma arkayse, Jabuuti ama Etoobiya sidii la isugu wareejin lahaa. Okay, hadhowdii marka meesha maxaa yaalla? Meesha waxaa yaalla haddii sidaasi maxaabiista lagu kala wareegsado, Isaaq abaal ugama hayo, Somaliland ma aqoonsana. De Xasan Sheekh Maxamuuda macnihii usoo dhiibay waay. Dhulbahanta marka waxay dhaheen qayb, nimanyow, macnihii intaan maxaabiistii wareejin lahayn, abaal darro aan ku wareejin lahayn, annaga Isaaq derisaan nahay. Hadda ma fahmaysaa? Og intaan tagno aan la wada hadalna annaga Isaaqow, iyadoon Xamarba aan la aadin. Isaaqow, Dhulbahante iyo macnihii Isaaqaynu nahaye, idinkuna maxaabiis baa naga haysaan, annagana maxaabiis badanaan idinka haynaa, annaga aan macnihii isweydaarsanno. Sidaasaa sumcaddeenna ku jirtaa, wada noolaansheenna uu ku jiraa, wada jirkeenna uu ku jiraa. Laakiin ma arkayse in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ay noo kala wareejiyaan iyadoo Ciro xataa abaal uusan nooga haynin, maamulka Somaliland aanuusan noo ogeyn, arrintaasi nooma roona. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Dhulbahantii hadda sidaasay laba ugu kala jaban yihiin. Haddii been aan sheegaayana, been baa sheegaysana waa ay dhihi kartaan. Qolo waxay leeyihin Dhulbahanta Firdhiye iyo tiimkiisii maxaabiista sida Xasan uu rabaan u wareejinaynaa, si Xasan Sheekh Maxamuud meeshan uu yimaado uun igu caano shubo. Dhulbahantaha kalena waxay leeyihin maya, Isaaqay annaga toos aan is hor fadhiisanno, saddexeeye uma baahnin, due e compagni, tre e folla, laba waa wehel, saddexna waa ilfuur, maxaa qof saddexaad uu noo soo dhexgelayaa? Sidaasi ayay qaarkoodna leeyihiin. Marka dooda Dhulbahante baraha bulshada iyaduna waa ay ka socotaa. Maxay ku dhammaan doontaa ma naqaano, laakiin Firdhiye shaqadaasuu hadda ku jiraa, maxaabiistii inuu wareejiyo iyadoo abaal aan looga haynin. Waxaan doonayaa marka in aan, ma arkayse, u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu warqad bay diyaariyeen, waxay ku qoreen saddex qodob. Qodob waxaa ka mid ah, ma arkayse, in dalka Soomaaliya heer dowlad goboleed iyo heer federaal, ma arkayse, muddo kordhin 2 sanaa uu u baahan yahay oo doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo. Adigu qodobkaasi iyo laba qodob oo kale ayay qoreen, waxay u gudbiyeen beesha caalamka. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna, ma arkayse, beesha caalamka way ka soo diiday. Ingiriiska kashifay, taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayay la xiriireen, waxay u sheegeen, ma arkayse, beesha caalamka inay ogolaatay muddo kordhinta dowladda federaalka Soomaaliyeed 2da sano doorashay qof iyo cod ay doonaysa dalka inay ku gaarsiiso. Marka sidaa awgeed Axmed Madoobe u sheega xaajada, ma arkayse, in caalamka uu wato in heshiiska deg deg uu ogolaado. Laakiin markii dambe Ingiriiska ayaa fashilay, kaabaha lugeeya ayaa Kenyana gaarsiiyey. Wuxuu yidhi waa been, anaa been holderka ah, kan qalinka u hayo waa aniga, waa beentood. Ma arkayse, caalamka wixii ay u geeyeen waa laga diiday. Horta, ma arkayse, fashilkaasi ayaa haysta nimanka la yidhaahdo Damul Jadiid ama Damul Qushaash sida aad u taqaanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna dalka Algeria ayuu isku sii daayey. Sababta Algeria u aada waxaa weeye, Algeria horaan bay u xumeeyeen nimankan in ay soo raaligareeyaan oo jilbaha ay soo qabsadaan, ay soo tuugtuugaan, ayna soo weydiistaan hub.
hubkaasoo dalka ay ku qabsadaan. Marka mar walba dagaaladan hadda dhacaaya oo dadkan la jarjaraayo, dadkan la gubaayo, dadkan la isku diraayo, macnihii wakhtigaa la isku dhaafin rabaa. Lafta Gareenka nafsadiisaa og, anaa hadda kuu sheegaayo, Qoorqoor baa og, Cali Guudlaawe tii lagu dhiga waad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyagu way isla ogyihiin. Ujeeddada waxaa weeye in waddanka, ma arkayse, doorasho kama dhici karta hadda ilaa i la xasiliyo, dowlad goboleedyadana 2 sana loogu daro. Macnihii haddii Galmudug ay ka socoto, Hirshabeelle ay ka socoto oo Mayland ay ka socoto, maamul goboleedyadana waa u dan, waa waxay ku heshiiyeen si ay u dhahaan hadda doorasho ma geli karno, waayo dagaalaa socda, dagaallo qabiil iyo dagaallo, ma arkayse, macnihii dowla Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalkana inay dhahdo dagaaladan ilaa aan dejinno oo dadka aan maslaxayno, mana maslaxaynayaan, dabka iyagaa ku shidaaya, ma arkayse, macnihii ma qaban karno doorasho hadda, wakhtiyaan u baahannahay. Waxaan oo dhan waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla og yihiin weeye. Geelle markii lagu shiray agtiisii kaarta loo soo jeexay waaye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo beritoole kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, haddaan qorshe wax iska bedelin, oo ma arkayse macnihii doorasho wadar ogol dhihi raba, taasaa laga dagaalamaya. Marka meel nabad ah maba jirtee, xaggee doorasho laga gelayaa? Sidaas inay caalamka u sawiraan, Soomaaliya ay u sawiraan bay doonayaan. Ee hubkan hadda Algeria lasoo weydiisanayana waa kii labadaasi sano, ma arkayse, macnihii dalka lagu sii qabsan lahaa weeye, iyadoo macnihii e fiisada iyo dadka lagu sii adkeeyey, oo ma arkayse macnihii hawadana macnihii already lagu dhibaataynayo dadka. Marka ma arkayse macnihii dagaalla hadday kow yihiin, dad fara badan haddaa la baabi'in doonaa. Intaasi waxaan doonayaa Soomaalidu inay aad u fahamto. Haddii intaasi aadan fahmi karinna, ma arkayse, aday kuu taallaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, walaal aan jaanis gaaban siiyo, kadibna Cornel Shariif aan soo qaban doonaa. Waa joogtaa stuudiyaha Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum. Wacalaykum salaam. Isdaba dhigo, waqtiguu kooban
Haye, inta diiradda saaran.
yahay. Waxaan diiradda saarnay Wallaweyn, insha Allahu tacaala. Haddaa ka hadli kartid waxa dhacaya, mise lamaba socotid, waa hurdaysaa? Walaalkaa isaga, ma arkayse, macnihii intee diiradda saaran tahay uu yidhi. Nin, ma arkayse, yara macnihii ka dhacsan inuu yahay baan u malaynayaa. Markuu, ma arkayse, soo jeedo waa soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhawaynayaa Cornel Shariif oo xalay inta ka hadlay goor dambe, islamarkaana sheegay dadkan dad bay gubi doonaan, Digil iyo Mirifle ha ogaadaano, ma arkayse, macnihii yiri ayaa hadda nala jooga. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa. Xalay waxaad meeshan ka sheegtay in, ma arkayse, macnihii Hawiye dad ay gubi doonaan Digil iyo Mirifle ah. Digil iyo Mirifle taasi ha ku seexdo, ha u diyaar garoobaa dhahday. Maantana 4tii subaxnimo Digil iyo Mirifle tuulooyinkiisi waa la gubay. Lafta Gareen ciidamadii deegaanka intuu kala eriyey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye.
Ilkahana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.